Sana hogaamiyey si sharaf lu kaga tago.
Hanaankii dowladnimo iyadoon dibindaabiya jirin.
Bulshada ku nool caasimadda Hargeysa ayaa ku jirta diyaargarowgii u dambeeyey ee xuska maalinta dib u soo noqoshada madaxbanaanida Somaliland, 18-ka Mey. Haddaba dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa waxay ka warrameen sida ay ugu diyaargaroobayaan xuska maalinta 18-ka Mey.
Waa guddoomiye Barkhad Axmed Coofiye. Runtii waxaa farxadii ah inay nagu soo dhowdahay maalintii astaantaynoo heday qarannimada Somaliland, taasoo cid waliba ay u tahay maalinta ay guusha u tahay, maalintay Somaliland dib ula soo noqotay xornimadeedii. Runtii dhallinyarta Somaliland ee maanta 20 jirada iyo 30 jirkii waxay ku dhasheen iyagoo aan Somaliland aqoon, iyagoo ku dhashay inay Somalilander yihiin. Annagu laakiinse taariikho badan baannu haynaayo, tii Soomaaliyaannu soo marnay, tii Somaliland, laakiinse carruurta aan dhalay maanta waxay ku ababeen inay yihiin Somaliland, dhinacna inayna uga baxsanayn. Dadweynaha reer Somaliland waxaan u sheegayaa in maalinta 18-ka Mey aynu innagu leenahay, inaynu shicib iyo dawladba maalinta aynu muujinno shucuurteenna iyo dadnimadeenna iyo halkaynu ku soconno. 30 sano maaya, 30 sano oo kale hadday sii jirto oo inaynu ictiraaf helin, sidaasaynu ahaanaynaa. Waayo waxaynu ka baxnay dhibtii baynu ka baxnay, xun yahow xunkii baynu ka baxnay, labadii habeen, labadii duhurnimo ee la isxaarayn jiray ayaynu ka baxnay, taariikho badan oo dadkani ay mugdi ku jiray ayaynu ka baxnay. Maanta waxaynu waxaanu dano waynu ku hadalnaa. Oo adiga arkay xorriyatul qowlka la sheego in cid walba waxay doonto ay ku hadasho, in maanta in saacadda aad doonto aad seexan karto, inaad nabadgelyo waddanka ay ku joogto, inaad xornimo ku joogto, inay lacagtaadii suuqa daadsan tahay, cidina aan tuugna.
Ayaa la sugayaa maanta, waa 10 bishu. Markaa maydu waxay ku astaysan tahay, haddaan yar dul maro, 1991, 91-kii, bishii shanaad, 18-kii May waxaa lagu dhawaaqay goonistaanka Somaliland. Waxaanaynu ku celcelinaa goonistaanka Somaliland waa muqadis. Mar haddaynu waa muqadis nidhina, inaynu weyneyno maantoo kale oo calanka la.
Marka waxaan leeyahay ummadda Somaliland meelay joogtaba, gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka, mayda aad ha loo xuso, ha la soo dhoweeyo, dareenkeedna ha la muujiyo, qadiyaddeenna ha la muujiyo. Waa maalinteennii, maalintaasaynu ku leennahay haddaynu reer Somaliland nahay. Waxaynu maalinta waa maalintaynu xaqiijinnay inaynu dawlad gooniya nahay ee aynu ka go'nay nimankii odayaasha ahaa aynu isla garanayno. Ilaahay inaguma soo celiyo. Waxa weeye waynu kala go'nay kuwa, iyaguna waa dawlad. Annagu Xamar dooni mayno, xumaanna u geysan mayno. Hees baa tidhaahaa. Waxa weeye annagu nimankaa dooni mayno, xumaanna u geysan mayno. Iyaguna hadday na soo farageliyaan oo waxqabadka iyaga iyo maxay tahay dawladnimada iyada iyo wanaagga iyaga ay ka xumaadaan, dee u joojin mayna. Annagu taayadaanu wadanayna, annagu hashayadii baanu dabrannay. Yaa rasuulullaahi, nin baa wuxuu yidhi, yaa rasuulullaahi, hashaydaa miyaan dabradaa mise Ilaahay baan tala saartaa? Waa xadiis. Wuxuu yidhi hashaadana dabro nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna tala saaro. Annagu hashayadii baanu dabrannay, Ilaahayna waanu tala saarannay, Ilaahayna wuuna garab taagan yahay, waxna wuu nala qabtay. Annagoo 18 inoo yaryara baanu waddanka qabsannay. Maantana dawlad baanu nahay gacan maroodi leh oo xooga oo madaxweyne leh oo baarlamaan leh oo ciidan leh oo guurti leh oo dastuur leh oo baasaboor leh oo Ilaahay taqaana oo calankoodu kaa uu yahay aan laabtayda saaran imanka. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah baanu ku badbaadaynaa annagu. Maraykanku hadduuna soo weeraro, laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah dhaqaajin maayo. Maalintuu madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah kaa ku qoray ayuu Ilaahay waafajiyey.
Waa Bedr Muxiidiin Xuseen Badriwaax, telefishinka caalamiga SomNews TV, Hargeysa.